Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo Horn Cable TV oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ah. Nairobi ayuu warkii idinkaga imanayaa. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi oo kormeer shaqo ku tagay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Hirshabeellena waxa uu sheegay in guud ahaan deegaanada Hirshabeelle laga saaray ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ka yimid Jabuuti ayaa waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey xildhibaan Maxamuud Aw Axmed. 76 qof ayaa dooni kula qalimantay gobolka Ampara ee dalka Nigeria. 33,500 oo tahriibayaal ah ayaa waxa ay ka tahriibeen Faransiiska, sanadkan gudihiisana waxa ay gaareen dalka Britain. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ah ayaad ku daawan doontaan inta warkayagu socdo ee u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.